Ragga iyo haweenka oo garbaha isku haya oo si wadajira salaada ciidda u tukaday.
الله أكبر. رب العالمين.
Si aan ugu gudagalo muuqaalkan, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto siina share gareyso. Mahadsanid. Muslimiinta ku nool dalka Masar ayaa isugu soo baxay fagaarayaal iyo masaajidada waaweyn si ay salaada ciidda ugu tukadaan uguna damaashaadaan, sidoo kalena farxadda maalinta koowaad ee ciidda ay u qaataan. Meelaha sida weyn la isugu soo baxay maalinta koowaad ee ciidda dalka Masar ayaa waxaa ka mid ahaa masjidka Mustafa Maxmuud oo wadankaasi caanka ah, islamarkaana ku yaala xaafadda Muhandisiin ee magaalada Qaahira ee caasimadda wadankaasi. Arrinta la yaab kale ayaana waxay ahayd in masaajidkaasi ay isugu yimaadeen boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo isugu jiray rag, dumar, caruur iyo ciroolaba, si ay salaada ciidda iyo farxadda maalinta koowaad ee ciidda ay ugu qaataan. Balse ragga iyo dumarka ajnabiga kale ahaa ee masaajidkaasi isugu yimid iyo fagaarayaasha ka agdhowaa ayaa si wadajir ah salaada ugu saftay oo garbaha isi saaray, sufuuftana sintay. Sidoo kalena ay ragga iyo dumarka safka ay si isku mid a ugu tukanayeen, iyadoo aan la fiirinaynin waa rag iyo dumar, islamarkaana aysan jirin cid weyse gooniya ilaashanaysay. Sidoo kale dumarka qaar ee salaada wax ka tukanayay ayaan asturnayn, kuwa qaar ayaa surwaallo watay, halka kuwa qaarna ay timuhu u bannaanaayeen, sidaasina ay salaada ciidda ugu tukadeen maantay fagaaraha iyo masaajidka Muhandisiin ku yaala ee Mustafa Maxmuud. Waxaana dhanka kale la arkayay rag iyo dumar badan oo aan tukanaynin salaada, kuwaasi oo muuqaala ka duubanayay dadka tukanayay salaada ciidda. Ragga iyo haweenka isku dhex jiray ayaan inta badan ilaashanaynin weysada, maadaama la isdhexgalay, garbaha iyo lugahana la isku hayay si wadajir ah masaajidka barxadiisa ilaa iyo waddooyinka waaweyn iyo bannaanada masaajidka ku dhow, maadaama kumanaan qof ay isugu yimaadeen masaajidkaasi si ay ugu ogaan salaada ciidda oo maanta ay u ahayd waddankaasi Masar maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Inkastoo sidaasi lamid a maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ay Soomaaliya sidan ka dhacday, ayaa haddana maalinta koowaad ee Ciidulfidri waddanka Masar ayaan haddana waxa aan jirin cid markaasi amase wax kala xadadaya ragga iyo dumarka halkaasi kusoo wada tukaday, maadaama ay isku dhinac tukanayeen ragga iyo dumarka, gabdhaha iyo wiilasha, sidoo kalena ay sida sufuufta u kala horeeyaan ragga iyo dumarku iyaguna dhinacooda ay u kala horeeyeen. Mana jirin wax kala xadadaya ragga iyo dumarka maadaama ay ajnabi kala yihiin. Sidoo kalena halkaasi waxa aan ka jirin cid weysada ilaashanaysay.
ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.